Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Ujeedada socdaalka safarka Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wafdigiisa ayaa ah safarka socdaalka xoojinta tacbashada beeraha iyo la qabsiga isbeddelka cimilada, iyadoo wasiirka iyo wafdigiisa ay kusoo dhaweeyeen magaalada Dhuusamareeb mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaana maamulka wasaaradda beeraha ee Galmudug, isagoo wasiirku kulan la qaatay qaar ka mid ah madaxdii kusoo dhaweysay magaalada Dhuusamareeb. Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo faahfaahin ka bixiyay ujeedada socdaalkiisa uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay qorshayaal dadka Soomaaliyeed lagu wacyigelinayo, islamarkaana lagu gaarsiinayo hanaankii ay u tacban lahaayeen dhulkooda. Wasiirka ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyay sababta uu ku doortay inuu safarkiisa ku ibafuro Galmudug.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaan kaga hadlayaa laba qodob oo muhiim ah oo ku saabsan horumarinta beeraha Soomaaliyeed. Wasaaradda beeraha ee heer federaal oo kaashanaysa wasaaradaha beeraha heer maamul goboleed, aniga iyo wasiirada beeraha ee maamul goboleedyada dalka, waxaanu u baxaynaa Galmudug. Waxaanu u soconnaa socdaalka xoojinta horumarinta tabcashada beeraha iyo la qabsiga cimilada. Safar lagu magacaabay ayaanu u soconnaa oo wasaaradaha beeraha ee labada heer ay ku samaysanayaan istaraatiijiyadda ay ku horumariyaan, istaraatiijiyadda horumarinta beeraha ay ku samaynayaan. Nasiib wanaag waxaanu ka bilaabaynaa maanta Galmudug. Galmudug sida la yaqaano dadku kuma yaqaaniin beero, laakiin dalka hadda meel kasta beero ayay dadka Soomaaliyeed tabcanayaan. Markaanu shirnay wasiirada, aan la shiray wasiirada maamul goboleedyada, had iyo jeer Galmudug waxaa la dhahaa Galmudug may beere ka baxdaa. Runtii waxyaalo badan iyo mashaariic laga yaabo inay gobollada kale hadda webiyadu maraan ay helaanna had iyo jeer culays baa laga saaraa. Galmudug waxay noqotay beeraley bay noqotay. Waxaa la miyaad isyeelyeelaysaa ya Galmudug wax kalaa lagu yaqaanaa, geela iyo waxyaalo kale baa lagu yaqaanaa. Marka maanta halkaasaanu ka bilownay. Insha Allahu tacaala waxaanu shacabka Soomaaliyeed tusi doonaa labada maalmood ee soo socota habka beeruhu looga bilaabay ama ay uga socdaan Galmudug, oo aan rajaynayno inay safarkayga kadib hari doonto Galmudug beeraley maaha. Marka wasiiradii beeraha ila socday, inkastoo wasiirka beeraha ee Jubbaland uu naga xanuunsaday safarka isagoo diyaar u ah, laakiin waa inteedii kale waa soconnaa. Waxaanu leenahay nala socda beeraha Galmudug iyo safarka Galmudug.
Safarka Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa qorshuhu yahay inuu qaato muddo 2 maalmood ah, wuxuuna sidoo kale markii uu Galmudug kasoo laabto uu safaro kala duwan ku tegi doonaa maamul goboleedyada kala duwan ee dalka, iyadoo ujeedada laga leeyahay safaradan ay tahay in dadka Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo inay xoojiyaan tacbashada beeraha, islamarkaana ay la qabsadaan isbeddelka cimilada uusan ka hor istaagin wax soo saarkooda. Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.